As General Manager of Hargeisa Water Agency, I would like to affirm of what both ministers, both honorable ministers have said, the Minister of Water Resource and the Minister of Planning, that it's of utmost priority that this project is completed right on time, which is very important for our government, of course, and a very priority for our government, of course.
All the members are different since that decision has been made to enhance the scope. But I think it was the right decision, because with the previous design that we took over, the water was going to increase by 39%.
Having been around for a couple of years and being very well briefed of the going on in relation to this project.
Equitable and sustainable access to safe water for vulnerable communities in particular, because those are the ones that need our attention most.
Biyuhu waa nolosha, noloshuna waa biyaha. Dadka reer Hargeysa ee ugu horeeyo ama dadka reer Somaliland ee ugu horeeyo madaxweynuhu, runtii ku xigaan golaha wasiiradu, waxay aad iyo aad u sugayaan mashruuca biyaha Hargeysa oo lagu la yidhaahdo dadkii baa biyo ka cabaya.
Mashruucan waxaa ka wada shaqaynaya hay-adaha badan, lacag badan buu ku kacay, waqti badan buu socday. Waxaana ahmiyad ah oo muhiim ah in wasaaradda biyaha, hay-adda wakaaladda biyuha iyo dadka kale ee ka shaqaynaya ay si ka wada hadlaan waxyaabaha carqalada ku ah inay dhammaystirmaan.
Wasiiraduna la dardaarmaan waktigii lagu heshiiyeyna inay ku dhammaystirto shaqada oo ah 5 bilood. Bal hawshaasaan u nimidnay. Waa dhismayaashu may diyaarinaysaa shirkaddu, hadday noqoto barkadii cusbeed ee biyuhu kusoo ururayeen, guriga qalab meelihii qalabkii bambiska iyo generatorska lagu rakibayey, xaruntii cusbeed ee shidaalka. Hawshay noo haysaa shirkaddan waa hawshaas, waa shirkadda la yidhaha Almis Construction. Waxaa kaloo inala joogaa hay-addii fulinaysay mashruuca ee UN Habitat.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusubi, wuxuu bilaabay in la degdegeliyo, dhaqsano loogu sameeyo wasiirka, hadday tahay annaga, hadday tahay muxuu ahaa wakaaladii biyaha, hadday hay-adaha tahay, in degdeggelin lagu sameeyo mashruucaasna sida ugu dhaqsaha badan loogu dhammaado.
Gunaanadkina waxaa kulanka soo afmaray wasiirada wasaaradaha qorshaynta iyo sidoo kale kheyraadka biyaha, Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo sidoo kale Cawaale Ibraahim Shirwa.
Waxaanay ku jirtay mandatekii dowladda iyo madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi in la dardargeliyo mashaariicda biyaha ee socota. Wasiirkii biyaha ay la socda oo kolley arrintaa aada uga hadli doona, laakiin aniga ka wasaarad qorsheyn ahaan waxaa jira mashaariic badan oo aanu qorshaha qaranka ee labaad, mashaariicda biyuhu kow bay ka yihiin.
Kale wayna sugaysaa. Sidaa daraaddeed shaqadan aynu qabanayno waa inaynu si spiritual ah oo nafsaaniya aynu u qabanaa, maadaama dadka tiradaa lihi ay doonayaan inaynu ka jawaabno baahidooda.